Sababtoo shalay indhahaygaan saari jiray ayadoo mayd Dhulbaanta ku alalaasayso, wiilal masaakiinoo le'day, odayaal la qaqabsaday, dad la laayay ay shalay u allaasi jirtay, maanta ayadaa barooranayso. Ilaahay subxaana wa tacaala marka laydin dhahaayo waxa maaragta maanta annaga ma fiyoobino, waa nagu wareegsan yahay cudurka. Cudurka aniga hadda maanta miiga maqnoo, daduu jiraa, waa igu imaaha, waa isugaa. Marka waqtigeyga uu sugaa. Dhimashada sidoo kale maanta waa noolahay, dad kaley ku maqantaha dhimashada, geerida. Guri kalaa mayd yaallaa maanta, saasay u buuxaan. Aniga waa iga maqan yahay, waa igu meeraysanooya, laakiin waqtigeeda uu sugaa, waa ii imaaha berri. Adiga sidoo kale geerida dadka laguma dulmiyo. Wax oo xag Alla ka imaado oo qofka asaga isku sameyn oo rabbaaniga dadka laguma dulmiyo. Xidigta Jarmalkay, shuubada Jarmalkay, shalay mayd Soomaali wiil muslina aad ku alalaasaysay, meesha adoo awoodo inaad dhahdo Ilaahay ha kala qaboojiyo, Alla dadka ha loo naxariisto, dadka la qabta yaan la dilin walbo, dadka mataqaa nolosha haddii lagu qabto ha loo naxariisto, ha la daaweeyo, dadka Soomaali waay, yaan la fogaanin, intaad dhihi lahayd adoo intaas awoodo inaad dhahdo baa dhehaysay gala gala dagaalka, ha meel hebelaan jooga. Waa weliba hooyadeed baa Daarooda, hoog dhala Daaroodo, hooyadeed baa Daaro. Markaas waa la bursaday, waa la eriyey, waa la yeelay, waa laga dhacay. Maanta cuqubada aad shaqaysatay, Samaroon Saciid oo Soomaali ugu fiican oo ugu gobsanay haysataa. Ilaahay horta waxaan ka baryaa Samarono inuu Ilaahay niiga qaado dhulka dhibaatada, inay dhimashadaasayta Ilaahay niiga qaado, in nabad Ilaahay niigu bedelo, inaad saa jeceshihiin ama Isaaqi aad la heshiisiin ood Somalilantiina ahaatiin oodan dhiig bixina, ama aad sidaad rabtiin noqotiin. Ilaahay niiga rajaynaa, Ilaahay hanii dhinac mariyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin naagtaas ogow, qofka meyd islaameed ku alalaaso asagana beritokiiskiino ku alalaasa. Ma fahmaysid? Naagtaas qumayo waaye. Isaaqana iyadaa mataqaanaa shalay meydka kula alalaasaysay, maantana Allah Ilaahay fariidsana, Allah Ilaahay fiicana. Wallaahi bilaahi waxaa maqli jira dubur dubur ku gudaa maqli jira. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor ninbow duburka ka geliyaa la yidhi geed asaa waxaa la yidhi oo wax uga aara ma lahan, wuu gumeeyey, wuu gumeeyey, waxba kama qaban. Markaasaa maalintii dambe asoo nin la socdo oo geed saaran oo geedka kasoo dhaca, qora geedka hoostiisa ilaa duburka dalqa yiri jololololoq. Asuu yiri waa ogaa Ilaahay inuu gudaayo xaqa qof laga gal, laakiin dubur oo duburku gudaayo isma dhehayn oo yiri ninkii dabada qoraga aan ka geliyey maanta dartiisa duburkayga inta geed kasoo dhaco qora dalaq yiri. Asuu yiri Ilaahay xaqa waa gudaa, waa ogaayo yiri, laakiin dubur dubur inuu ku gudaayo ma ogeen. Hadda xaarkii Jarmalka waxaa ku dhacday intaasaa ku dhacday, laakiin ayaday ku fiicneeday. Waa ka xumahay ilmaha Samaroonka, wiilasha Samaroonka, dadka shacabka meesha ku dhintay, macal kuwa dowladda wixii dhintoo dhan waa ka xumahay. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo, inta noolna Allah ha badbaadiyo. Laakiin ayaday ku fiicneed, waayo shalay ayadaa alaasay. Dad badan baa maanta darteed u dhintay. Fiiri, ilmo saqiire oo shalay alalaasaynin, hooyooyin shalay ka xumaaya waxa dhacaya Samaroonka aaday uga xumaayeen, wiilal badan oo ka xumaaya shalay dadkii la leynaya, dad badan oo ka xumaay baa maanta waxaas dhibaatadaas ku dhintay because of naagtan baa cuqubo u safrisay. Hadda ka hor Somaliland maray dhihi jirtay Muqdisho qarax, Muqdisho qarax oo ay dhihi jirtay, Ethiopian jooga laba qarax oo la maqaloo la arkay, saddex qaraxa hal mar ka dhacdoo la arkin oo la maqlay. Saddex qarax sii qarax noogu caynayeen, ay dhimasho ugu caynayeen koonfur, ay dadka dhinta ugu allaasayeen, ay u farxayeen. Saddex qarax oo hal mara bam, hal mar asaa la holcay. Walaalkaa marka wax ku dhaco, bini aadanaa tahay, yaysan ku qaadan qadiidan beentood hadda ka degaysa, waa ka dhimanay. Xaqa adoo ka hadlaya ama qof xoogaa u naxariisanaya ama wanaajinaya dhimo. Kolley hadda waa tegay, adduunkan cid joogaysa male. Manaaxa mataqaanaa aad malab isgelisa xataa joogi maysid. Madaxweyne minaa taha waa ka tegay, minaa macalintaha waa ka tegay, minaa cilmi leedaha waa ka tegay, baylad haddaa taha waa geerida waa ku sugay, duqnimaa ku sugaysa dee geerida kuweys. Laakiin foolxumo meeshaan ha uga tegin, hana uga duqoobin. Kolley waa duqoobeye, foolxumo ha ku duqoobin. Kolley waa dhimee, ha ku dhiman qaato muxuma sida habartaan. Ma fahmi? Isaaqow, adinkana dowladda Somaliland, walaalayaalo, waxaa samaynaysiin waa xaddhaaf. Wadan mataqaanaa, fiiri, shalay waxay ka cabanayeen Isaaqow, shalay waxaa ka cabanayseen Siyaad Barre, inuu Siyaad Barre nii duqeeya ka cabanayseen, shalay duqeynaa ka cabanayseen. Maanta adinkaa samaynaysiin waxaa shalay aad la go'deen ood shalay dhibaatadaad sheeganayseen, maanta dadaa ku samaynaysiin. Weliba adiga maamul kula ahaa kuma raba, ceeb maahane. Dadkan haddaadan isfahmi karin, oodan isxallin karin, oodan midnimadiina jiri karin, dadkaa laynaysiin joojiya iyo holaca meesha ka socda.
Xeetaa magaalo dhan oo holcayso intee laga arkay, laga maqlay oo gubanayso? Waxaas ka waran, ilmo la tooganayo, gabar iyo cunugeeda la toogtaa la sheegay. Waxaas Isaaqa gunnimo waay. Shalay wixii lagugu sameeyey waay, maanta haddaa samaysana ogow adigane tartiib tartiib. Hadda Dhulbahanta waa kaa kuwa waa kaa go-an, balaayo kalaa kugu imaanayso. Joog, ha isdhihin wixii kugu dhici waa kugu dhaceen. Shalayaa lagu duqay, ha isdhihin. Adduunyo kalaa imaan karto, meel kalaa balaayo kaaga lagaaga salidi karaa. Kuuma wanaagsano cuqubada bini aadanka, ha u shaqaynina. Isaaqow, dadkan alaynaysiin oo walaalihiin oo masaakiinta daaya. Samaroon waa dadka Soomaali ugu fiican, uguna nasabsan, uguna gobsan, wallaahi ugu wanaagsan, ugu Soomaalida jecel. Waa dad waxbarta, hanaga dilina, aqoon-yahana waa Afrika anfacayan, xataa haddaysan annagana anficin Soomaali, xataa hadday anficin Afrika anfacayaan. Waa dad fiican, waa dad nabad jecel, waa dad walaal jecel, waa dad Soomaalinimada jecel. Isaaqow, Ilaahay intaa ka baqdid walaalow, ama Isaaqnimadaada ku joog Somaliland, ama dadka iyagoo walaalahoo las wada rabo isla joogoo waxay tabanayaan ka daaya oo iska tuugtuuga. Walaal ha iga tegin, walaal ha iga tegin, anagu walaal ha iga tegin saan kuu dhahaynaa ilaa hadda waa ku dhahnaa, kaama daalna Isaaqow. Soomaali haddaan naha makaa daalna? Walaalkeen Soomaali waay, lugtaan kugu dhegana. Adinkana Samaroon lugta ku dheganaada, barya, walaal maxaa qaldan, walaal maxaa saxnaa, walaal maxaan ku heshiinaa, walaal dhaha. Ma fahmi? Waxay tabanayaan ka xaal maraya, kadib sheekada nabada imaanay. Laakiin dadaa la duqeynaa, ilmaa la leena, naagaa la toogana, no way, waxaas wax soconaya maaha. Waa ka xumahay Samaroon waxa nii gaaray, waa ka xumahay, waa niiga tacsiyeynaa, waana niiga duceynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu niigu soo celino, intaas geerida nooga ekeeyo, oosan wiil dambe, cunug dambe, hooyo dambeba nooga dhimanin. Isaaqo, adinkana iimaanka hani ha idin qabto, islaamnimada ha idin qabato, Soomaalinimada ha idin qabato, erirnimada ha idin qabato, weliba reerkan Dir baa isku tihiin, ha idin qabto. Ummadda daaya. Xaarka Jarmalkane ilgooni ku lahaa Samaroon oo ogaada, cuqubada meel kale ha ka raadinin, adinka niiga imaada, adinka xaggiina niiga imaada. Habartaasaa nii keentay maanta Isaaqi ay ku kor allaasaysaa, ay ku cabanaysaa, ooynaysaa, dadkaa la leynaya. Shalana Dhulbahantay ku kor ooyeysay. Walaal, meeshaan ushi, walaal, geerida galbeed laga sheego guntaha ka fiiri, geerida galbeed laga sheego guntahaaga ka fiiri. Weligiin saas ahaada. Haddaa geeri ma dhihino, haa, aday kugu imaanaya, no problem. Iska alalaas ma farax, meydka ku farax. Fiiri, ma Al-Shabaab baa qof Soomaaliya oo la mataqaana? Fiiri micnaha, waay say ugu farxi kartaa? No way, qalad aa shala samaysa waay. I hope maanta Isaaqa kolley wax sameynaya ma arkin, laakiin naagta cuqubada ku dhaca. Samaroon oo guuleysta oo noolaada, ha loo gurmado, mataqaana, hala wanaajiyo isbitaalada duqeynaysiin. Gunnima ay sameyn Isaaq isbitaal xataa way xabaday ku furan. Georgia aabihin wase, Georgia, down, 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 Georgia, Georgia. Ilaahay ha idin qabto, Ilaahay ha idin qabto. Haddaa isbitaal duqeynaysiin, ha duqeynina, dhaafa, dhaafa, ha noolaadaa. Markaan taas kasoo tago, alla aniga mobile ma haysta cawad, wax badan, wax faa'iido badan aan haysto. Sug, sug, wax badan aan rabi inaan boobsiiyo. Allah, horta allaas, horta Soomaaliya, bishaaro, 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 bil kheyr leh, bil kheyr leh. Soomaali waan tagnay, Soomaali waa guuleysatay, Soomaali dowlad waxaa noo dhalatay rasmi ah. Ilaahay nagama qaado dadka mas-uulka ka ah oo waxaa sameeyey iyo dadka mataqaanaa xaqa dadka kala qaadayo. Ilaahu noo raaji. Fiidiyowgii for my life inta aan waxgarto oo wadankayga, aniga waagi dowladda Siyaad Barre ma jirin, waxba ma ogi, dowlad dhan ma aqaani. Cabdiqaasim Salaad Xasan aan dowladaa maqla xataa iigu horeyso, wallahi bilah, weligay dowlad lama kulmin. Marka inta aan noolaay, wixii iigu farxadda badnaay oo aan arko aan dowladda Soomaaliya maanta ka daawada beydka shuutay. Nimanka dharcad, niman dharcada, alla nadaam ku fiicana, niman dharcada oo dharcada dadka baare ah, ileen dadkay dhibaateeyaan. Magaca horta Soomaali halka ciday leedahay, shaatiga kugu dhibaateynaa. Marka waxau sameeyeen nimanka wiil malaha miday isku dhaceen meemoog, adiga qofay soo qabteen. Qofka waa in la baaro, waa caadi haddaa ka shakiso. Intaadan ka shakinna waa inaad baaritaan badan samaysa. Dharcadka iska soo qaba maa dadka gurbi. Wiil dadkan cadcadka inuu yahay umaleeha ka wax sameeyhayan, cadcadka naftirkiisa ku jiro. Inta la qabto oo maskiin oo gaarigacan iska fadhiyo, nin dariskiisa hana ku jiro, asaa luuq inta la geestay aa wiilka la jukay, asaa leesku dabaalnimadooda meel kasta ilaa kaamira ku xiran doqonsana dadka meelaha ka shaqeeya ma dabaalaa ha qabtaane, mid feero, mid caloosha ka feero, mid jiir dilo, mid rafaadi, waxba muu same, waxba muu same. Xataa wixii oo lagu dilaa looma sheegoy, looma sheegoy, waa la iska bukeeya xaasidnimo. Nasiib wanaag, walaashiis intay tagtaa lasoo buriyo. Gabadha afka furanaysa ma xasuustiin? Dhehaysa madaxweyno, mataqaana ciidanka Mahad Salaado, gabadha dhehaysa yaa xasuusto? Cadcadka ahayd ma xasuustiin? Oynaysay yaa xasuusto?
Oo TikTok meel walba u dhehaysaa lii gaarsiiya xasta oo dhaqsi dowladda jawaabaysa. Dowladaan leenahay Soomaaliya, waxyaabaha hoos hoosoo dhacooyana way dhammaan doonaan, way dhammaadeen, waa ku daayay. Ciidana inta loo diray nimanka ogo waa dhar cadyaa, weliba midaa xukuma iyaga dhan oo madax ah ama sargaal ah iyo kuwo kale ah, inta lasoo qabtay ah xabsiga horta dhakab la siiyo. Alla Ilaahayo, waa sheekada hadda sheegaya, dubur dubur ku gud dadka. Haddaa adiga ka awood badan tahay, ogow dadka si wanaagsan ula macaamil, because booskoodaa gele, one day baa gele. Adoo madaxweyne tomorrow xabsiga inaa gashaa laga yaabaa. Madaxweyne maanta ma jido kibirsan dadka dhahoos jooga, tomorrow waxaa laga yaabaa inaa markaa xilka dhigto dembi kugu soo baxo. Madaxweynihii Faransa hadda wuu xiran yahay. Faransa madaxweynihiisa hore wuu xiran yahay, dembiyaa kusoo baxay oo 20 sano ku dhawaad ka hor uu sameeya kusoo baxay. Hay, marka waa la qabtay nimanka, waa la xiray, maxkamadda loo gudbiyey. Alla wiilkaas, walaalayaalo, saddex ninba Soomaali muhiimay u yihiin, weliba saddexdaas nin koonfurta ka shaqeeyaan. I hope Puntland iyo Galmudug iyo inay ka shaqeeyaan dad saas ah. Wiilkan oo mataqaanaa magaciisa isoo qor, adinkaa iga yaqaana, Shuutale aad uga aqaanaa magaciisa aan xasuustaa, kuwa kale maaqa, laakiin aad aa u jecelaha se qaabkay wax u baarayaan, qaabkay u hadlayaan. Walaalayaalo, ma aqaani, laakiin hadda waan isu lahay mobilka haddaa heesan lahaa, mobile ma soo raadsadaa anoo daaray. Calaa kulli xaal, waxaa waaye inta la qabtay oo la baaray oo baaritaan lagu sameeyey, maxkamadii la geeyo. Maxkamadii markii la allo cadaaladu fiicanaa, saa u jeclaada wadankeyga maantay, saa ugu riyaaqay wiilashaas, cimri dheer ah ugu duceeyo Shuute iyo labadaas wiiloo kale iyo wixii ayaga lamida oo qarsan oo saas daacadda ugu shaqeeya wadankooda iyo shacabkooda, oo si Ilaahay ogyaho daacad ugu shaqeeya. Wallahi kale laaba ugu duceeya, ma aaminaysin inuu Ilaahay cimriga u raajiyo, inuu Ilaahay noo daayo, in Ilaahay ummadda uu mataqaana ay u naxariisanayaan ugu naxariisto. Yaa warna igu daalinine, nimankii baaritaana lagu sameeyo, kaameradana waa la helay. Maanta injir camal ayagoo ahay maxkamadda joogan, injir camal, mid kasta hoos fiirina, cadeyntiisa la hordhig, mid kasta fiideogi kaamirada, mid inta ka feera, mid saayar, xataa lama wareysan, xataa fiiri qofka totally, ilaa qofka in la jir dilana waaba qaladbo. Ani Ethiopian ku barto, qofka markii la baarayo lama dili karo. Ethiopia waxaan ku arkay xabsiyada xataa waxaa la samayn jiray dad oo ka madax banaan dowladda oo xuquuqul insaana xabsiyada joogo. Kabar sida looga fikirayo inay qalad sameyn dadka joogo. Soomaaliyana hadda taas waa weli may sameyn, laakiin sidan kale ku fiican yihiin. Laakiin I hope meel kasta oo baaritaanka qofka muwaadinka ee xataa Al-Shabaab hadduu yahay, waa inuu joogaa dadka xuquuqda insaanka u shaqeeya, si dadkan.